Bas saas difaaca saas u taag. Waryaa, qoriga saas barka soo waryaa, qoriga saas barka soo
Jooji waa Qasali, jooji saas.
Kaabkaas ku jawaabaan hor saaxiib yaal saas.
Ciidanku waa aragtaan, gobonimo dir buu ku dagaalamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhabar ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa miskiinka abwaangaraadahay oo idin leh meeshii Laascaano ahayd waxay maraysaa deb basiin ma lagu shiday, deb basiin ma lagu shubay. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu haddeer aahasheeda owrka loo haayey, haddeer aahashii owrka loo haayey ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Dagaalkii Laascaanood haddeer ayaa la isku bira tuntay. Waxa aad arkaysaan waa gurmadka tignikada ka soo socota dhanka bari ee Garoowe. Mitidkii keligii taliyaha ahaa ee Muuse Biixina weli halkii iyo hal ka sii daran ayuu taagan yahay. Weliba waxaa kaaga sii daran argagixisaan qabannay iyo howl cusub ayay hadda la soo taagan yihiin. Dhallinyaradii SC na halkaasay sii marayaan.
Xaqaana noo hilinaya, waxaa noo hilinaya xaqa iyo ciiddaa noo hilinaysa. Waxaan leenahay ninka maanta maqan ee Dhulbahantaha meel kale ku maqan ee ka hanqaltaagayo, Laascaanood baa maanta kuu baahan. Qurba joogta waxaan leeyahay kaalintiina way maqan tahay.
Jixinjix iyo calool jileec waa laga tegey, jixinjix iyo calool jileec waa laga tegey. Halka loo socdo anaa idiin sheegaye, weli aan muuqaalka sii dhammaystiranno.
Waxaan rabaa halkan inaan SNM iyo ciyaalka ay soo khaldeen inaan fariin uga diro. Aniga si wacan baad ii garanaysaan. Waxaan ahay nin Laascaanood wax ku bartay, ku dhashay, kuna barbaaray, intaana kusoo leekaaday. Nimanka halkan taaganna waa dhallinyartii ka dhiidhiyey dulmiga ee wax baranaysa iskoolada sare ku jiray. Hadday cid argagixisa tahay argagixisa ku tilmaamaysaan, idinkaa argagixisaa.
Haddii aad maqli jirtay Soomaalida dhexdeeda marka la joogo yaa dhiig lahay kaca, maantay Laascaano laba dhawaq ayaa ka baxaysa: yaa Daaroodahey iyo yaa Dirahey ay joogtaa. Laakiin yaa Daaroodahey iyo yaa Dirahey dani kuma jirto, dan kuma jirto. Dhul ayaa burburaya, naf ayaa go'aysa, dhiig ayaa daadanaya. Ka xagga ka soo jeeda iyo kan sii jeedana labaduba waa Soomaali. Maantana natiijada hordhaca ah ee laga gaaray ayaan idin tusayaa dagaalkii Laascaanood. Natiijada laga gaaray ama dagaal oo dhanba laga gaaro waa taasaa, waa natiijada hordhaca ah. Soomaalina waxay tidhaahdaa balaayo af la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma leh. Haddii aan maantay afka la qaban, berito qabuuraha ayaa lagu dul sheekaysan doonaa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad aragtay natiijada hordhaca ah ee dagaalkii Laascaano, dabayaaqada ama gunaanadka dagaalkan oo sii socda iyo dabkan oo sii hura, dhiigga daadanaya oo sii bata, dadka la'anaya oo sii siyaada, maxay naqon doontaa aad is leedahay natiijada dabayaaqada ka iman doonta? Sida aan garwaaqsannahay, dadka Soomaaliyeedna ay wada og yihiin, caro waayo soo jirtay, caro waayo soo jirtay oo wax badan lala cabursanaa ayaa ka fugatay Laascaanood. Dadka deggan Laascaano wax badan ayaa lagu tumanayey, wax badan ayay adkaysteen. Sidiisana qofka dulqaadka badanneh ee waaye dulqaata.
Ee aan xanaaqin. Mar hadduu xanaaqo ee uusha gacanta ku qabsado, sidii lagu celiyo aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Midda kale, waxaad ogaataan 34 sannadood Soomaaliya dagaal koonfur iyo waqooyi u dhaxeeya ayaa ka socda. Wuxuu ka bilowday Maxamed Siyaad Barre, waa keligiis talis. Haddii aan nahay jabhadda SNM-na, keligii talis uma baahnin. Beri hore oo ay yidhaahdeen nimanka hadda ou hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha wakhtigiisu dhacay ee keligiis taliska dhaqday. Waxaad kalood maqashaan "Waxaad igu diidday aan kugu diiday." Muuse Biixi waxaan leeyahay, 34 sannadood wixii aad ku diidaysay midnimadii Soomaaliya waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre ayaa keligiis talis naqday. Laakiin xaqiiq waxaa ah inaadan Maxamed Siyaad Barre ka cararayn ee Soomaali inaad ka tagto aad u cararaysay, sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre Soomaaliyaa wada diiday, meeshana waa laga tuuray, inta kale waa isku soo noqotay. Maxaa idin diiday adinka? Aan kuu bidhaamiya ulajeedkayge. Waxa aad 34 sannadood ku diidan tahay midnimo Soomaaliyeed ayay kugu diidan yihiin reer SSC. Waxaan adiga kuu bannaanaynna ayaga uma bannaana. Haddii adiga aad tidhi keligiistalis inaan la macaamilo iima bannaana, adigu keligitaliska aad diidan tahay wuxuu dhintay 95-kii ayuu geeriyooday. Ninka ilaa hadda maanta aad diidan tahay 95-kii ayuu geeriyooday. 28 sano ayaa laga joogaa geeridii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maantayaad waxaad ka xanaaqsan tahay nin 25 sano ka hor geeriyooday. Ninka ninkii dhibaateeyey ee dhacay ee dilay oo uu hor taagan yahay, welina la dagaalamayo, maxaad u malaynaysaa? Ninkaasi xanaaqiisa xaggee gaarayaa? Intaana iska aamusnaa, dul qaadanayay, miro ayaad gura doontaa islahaa, natiijadii oo waaye sugayana waayey, dil iyo xarig xabsi loogu daray. Wuxuu dulqaato oo dulqaato oo dulqaato, mar haddii karkarku uu xadka dhaafay, wixii aad ka hesho adigaa iska leh. Dadkuna waxaa dowladnimadii Soomaaliya ku diiday ayay kugu diidan yihiin. Ilaa iyo hadda mayd ayaad rabtaa inaad la gar dhigato, ayaguna nin nool ayay rabaan inay la dagaalaan. Waxaan ku leeyahay, haddii aad nin wax garta garasho ay ku dambaysan tahay, usha dhulka inta dhigato madaxa dhiibo, madaxa dhiibo. Haddii aad rabto wadajir Somaliland, wadajir Somaliland haddii aad rabto, madaxa dhiibo oo dheh: "Walaalayaalow, intaan Ilaahay yahayn ushu waa ka dhacdaa, tabar baan isbiday, laakiin tolkay ii tabar waayi ee maantay iqabta, maantay iqabta. Ninkii ihay jirow ihay dheh, ninkii ihay jirow ihay dheh." Haddaad nin wax garta tahay, taas ayaan ku leeyahay. Shacabweynaha reer Sool ee xaqa u dagaalamaya ee deegaanadooda inay difaacdaan oo ay nabad iyo amniyo kala dambayn helaan u dagaalamaya, calankii guud ee naga dhexeeyey babinaya, waxaan leeyahay waa socotaan, waa idiin jeedaa, waa socotaan, waa idiin jeedaa, laakiin yaan caradu idinka tan badinin oo dhulkiinna haddaad ka baxdaan iska halkiina ku hakada. Yaan caradu idinka tan badinin oo dhulkiinna haddaad xaqiijisaan ha isku dhaafinaha, ha isku dhaafinaha. Yaan caradu idinka tan badin.
Ciiddiinna difaacda, laakiin yaan caro idinka tan badinin. Midda kaleetood, maatada iyo wax magaratada ka leexda, maatida iyo wax magaratada ka leexda. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. Laakiin ninkii maalkaaga kuugu yimaada, ninkii maalkaaga iyo minankaaga kuugu yimaada, waa iska dhicin. Waa la idiin yimiday, laakiin yaan cara idinka tan badin, yaan shaydaan wax idiin bidhaamin. Birmageydada, birmageydada yaan la isku taaban, birmageydada yaan la isku taaban. Soomaalinimadu ha guulaysato, Soomaalinimadu ha guulaysato, Soomaalinimadu ha guulaysato. Taas ayaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalka daawanayo waxaan leeyahay, muuqaalka share gareeya, like-na saara. Maantay waa maalintii la idinkaga baahnaay hiilka iyo hooda. Ee muuqaalka share iyo like yaan la idinkaga weyn. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.